Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino qaali ah. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo daawadayaasheennu sanad kasta ay TV-ga Universal kala socdaan. Su-aalo ayaa halkan yaalla oo daawadayaashii ka jawaaba ay heli doonaan abaalmarino. Abaalmarinadu way kala duwan yihiin, waxaana qof kasta oo ka jawaaba saddex su-aal uu heli doonaa $150. Haddii aad su-aal afraad ka jawaabtana, waxaad heli doontaa $300 lacag wadarteedu tahay, oo su-aasha afraad keligeed ayaad ku helaysaa $150. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaa. Waxaan rajeynayaa in taleefanadu ay hagaagsan yihiin oo daawadayaasheennu ay soo geli karaan. Daawadayaasheenna ku sugan Somaliland oo aada uga cabanaya qadadka taleefanada, waxaan ku wargelinaa inay soo geli karaan qadka ee nasiibkooda tijaabiyaan, gaar ahaan nambarka 65 55 55. Sida uu ugu qoran yahay shaashadda ayaa u soo wacaysaan, oo ah 0165 55 55. Nasiibkaaga ayaan eegi doonaa. Daawadayaasheena kalena waxay naga soo wici karaan taleefon kale ee 86 51 61. Kusoo dhawaada mar kale iyo Kulan iyo Wax Kororsi.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed, dal iyo dibad, meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontadaada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah, oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Waa hagaag, qaybihii qadadka taleefanada ayaan gudageli doonaa. Daawadaha ugu horreeya, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, TV ka fogow. Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Maxaad Buru Yusuf.
Maxamed, intee joogtaa?
Maxaad Buru Yusuf.
Maxamed oo TV-ga iska dami ama ka fogow.
Boosaasan joogtaa.
TV-ga ma iska damin kartaa, Maxamedow?
Haa, isku damiyaataa.
Waan maqlaynaa weli TV-ga saaxiib, ka fogow haddii aad iska damin karin.
Waa ka fogaata, waa ka fogaata.
Maxamed, maxaa lagugu daraa?
Maxamed Buruj Yusuf.
Maxamed Guuleed miya?
Maxamed Buruj.
Waxaa joogtaa Boosaaso?
Boosaaso, haa sax.
Markii kugu horreysay miya barnaamijka ka qayb gasho?
Haa sax, markii ugu horreysay.
Waaya, nasiib wacan. Su-aasha kuu soo baxday, Maxamedow, waa sida tan. Waxaad sheegtaa gabadhii Alle u waxyooday. A, ma waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii? B, ma waxay ahayd Caaisha bintu Abibakar? C, ma waxay ahayd Nebi Moxamed hooyadii? D, ma waxay ahayd Xafsa bintu Cumar? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye Maxamed. Halo Maxamed.
Halo.
Jawaabta?
Sa E E.
E ayaad sheegtay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay Maxamed iyo haddii kale. Maxamed Hambali, su-aashkooda waa ka jawaabtay.
Maxamed, fadlan ilbiriqsiyadu waa 20. Haddii ay kaa dhammaadaan waa kaa gudbaynaa oo fursadda kuma sii siin karno, sidaas ogow saaxiib.
Haya saaxib.
Marka 20 ilbiriqsi gudahooda jawaabta inaad ku bixiso waaya.
Haya saaxib.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan, Maxamed, kuu soo baxday. Kelbad waxa ay ka mid tahay qalabka dhismaha. Haddaba ereyga kale ee la micno ah waa A dube, B miishaar, C biinso, D sabarad maya sabarad. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay, Maxamed.
Saaxib, su-aasha maxaa tahay? Ereyga koowaad maxaa tihi? Sulbad miyaa tihi?
Kelbad, kelbad ayaa lagu weydiiyey.
C saaxib, C, C, C.
C oo biinso ah ayaa door. C miya? C, Maxamed? Halo Maxamed.
Waa ku maqlaa saaxib.
Xarafka C miyaa dooratay?
C baan doortay, C saaxib, C, C.
C ayuu doortay oo ah biinso. Aanu eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waayo, hambaliyo Maxamed, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Waxaad joogtaa su-aashii saddexaad ee aad ku heli lahayd abaalmarinta $150. Miyay maqashaa, Maxamed?
Saaxib, waa ku maqlaa, hadda ku maqlaa.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa saddexdii dowladood ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya. A ma waxay ahaayeen Britain iyo Italy iyo Germany? B ma waxay ahaayeen Faransa, USA iyo Belgium? C ma waxay ahaayeen South Africa, Cuba iyo Venezuela? D ma waxay ahaayeen Masar, Philippine iyo Colombia? 20 ilbiriqs ayaa hadda kuu bilaabatay. Haye Maxamed.
Haa saaxib.
Nasiibkaaga iyo aqoontaada.
E, E, E saaxib, E, E, E.
E ayuu doortay oo ah Britain, Italy iyo Germany. Aan eegno haddii jawaabta uu bixiyey Maxamed ay sax tahay haddii kale. Akxuma Maxamed, su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli saaxiib nasiibkaagu ma noqon oo kama aada jawaabin. Waxaan rajaynaynaa marar kale inaad isku dayi doonto. Dadaalkaagu wuu fiicnaa, waad soo dhoweysay. Hase su-aasha saddexaad ma aadan sheegin jawaabteeda. Jawaabta saxdana waa sidata, waa xarafka D. Saddexdii dowladeed ee loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya waxay ahaayeen Masar, Philippine iyo Colombia. Markii dadka Soomaaliyeed ay u dagaalameen xornimada iyo sidii xornimo ay u heli lahaayeen, waxaa loo fadhiistay arrinta xornimo gaarsiinta, iyadoo waddamo badan oo qaaradda Afrika sidaas oo kale xornimadu ay qaadanayeen xilligaasi oo 60kii ahayd. Sidaa daraaddeed saddexdaa dowladood ayaa loo xil saaray bal inay ka shaqeeyaan sidii xornimada loo gaarsiin lahaa oo tillaabooyinkii xornimadu ay ku qaadan lahaayeen Soomaalida iyagoo ay uga sii shaqeyn lahaayeen. Marka waxay ahaayeen Masar, Philippine iyo Colombia. Qaadka teleefanada ayaan eegi doonaa. Adeega Anfac Plus oo ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa lagu sameeyey qiimo dhimis, iyadoo adeegan bisha Ramadaan aad waxyaabo badan oo kala duwan ka faa'iidi karto. Fadlan waxaad adeegaasi ka isticmaali kartaa EVC Pluskaaga adiga oo dooranaya kadib Anfac Plus ama isticmaalaya nambarka 724 ee adeega Anfac Plus. Adeegaasi waxaa sidoo kale aad ka isticmaali kartaa ama lacagta EVC Pluskaaga ee Anfac Plus aad ku isticmaali kartaa internetka adigoo data ka dhigi kara ama ka dhigi kara kaar ku hadala. Tusaale, $1 haddii aad ku shubato waxaad helaysaa 50 daqiiqo iyo 2 GB. Markii hore waxay ahayd halka dollar inaad ku hesho 50 daqiiqo iyo 1.2 200 oo GB. Hase yeeshee hadda waxaad helaysaa 50 daqiiqo iyo 2 GB oo internet ah. Haddaba adeegaasi fadlan ka faa'iideyso inta bisha Ramadaan aanay dhammaanin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Saaxiib sare, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Daahir, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan, waa lagu fiican yahay Kaxda, soo maaha?
Kaxda alxamdulilah, aad baa loogu fiican yahay, lagu barwaaqaysan yahay. Kaxda roobku dee ramaasku baxay baan kaala soo hadlaya saaxiib. Hay qabowgaa lagu jira, alxamdulilah.
Maasha Allah, roobku maanta uu idiin daa miya?
Miya roobku haa, waa waxaad umalaysaaba meel Kaxda agteeda inuu kasoo horo oo magaalada annagu nooga soo horeeya, marka waana soo mara.
Adigu idinka soo bilaabaa miya?
Hay hay.
Waaya saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan rajeynaya inaad qabowsateen, kuleel xoog laha jiray antan.
Miyow aad iyo aad, alxamdulilah, Allah waa mahad celinaa. Bishii Ramadaanna gabagabay ku jirtaa. Adoo mahadsan barnaamijka wada waan kaa mahad celinaa. Haddaan fikir ku yar darsa ama talo, barnaamijka waxaan dhihi lahaa kolley daqiiqadaha insha Allah sanadka u dhamaayo, sanadka dambe hala kordhiyo.
Insha Allah.
Insha Allah inaad qaadan doontaan baan rajeynaya.
Waaya Cabdiraxmaan, aad aa u mahadsantaa saaxiib. Su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday waa sida tan.
Waxaad sheegtaa tirada waddamada ku yaala qaaradda Yurub ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Haddaba A 55 dal miya, B 44 dal miya, C 34 dal miya, D 29 dal miya? Nasiib wacan saaxib.
Saaxib, waa mahadsantahay. Waxaan dhihi lahaa xarafka E oo 55 dala.
55 dal. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan waa daar saaxiib, waad mahadsan tahay. Jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Qaaradda Afrika ayaa qaaradda ay ku yaalaan waddamada ugu badan adduunka, iyana 54 dal ayaa lagu sheegaa. Marka Yurub haddii xataa laysku daro kuwa aan qaramadu aqoonsanayn, waxaan rajeynaya inaanay gaaraynin 55 dal. Marka jawaabta saxdaa waxay tahay sida tan: waa 44 dal. 44 dal ayaa ku yaalla qaaradda Yurub, waana waddamada ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey. Waxaa jiro dalal ku yaala Asia iyo Yurub oo kale oo Turkigu ka mid yahay. Waddamada noocaa iyo kuwo kaleba xisaabta weli kuma jiraan. Asalaamu calaykum. Qadka xiga ayaan siinayaa fursadda iyo daawadaha ku jira. Adeega Anfac Plus oo shirkadda Hormuud Telecom ay ku samaysay qiimo dhimis ayaad ka faa'iidaysan kartaa bisha barakeysan ee Ramadaan. $1 haddii aad ku shubato 2 GB oo internet iyo 50 daqiiqo ayaad heli kartaa. Haddii aad doontana waxaad sidoo kale heli kartaa 100 daqiiqo iyo daato internetka ah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxaa Axmed Maxamed, magacayga waa Maxaa Axmed Maxamed, waxaan joogaa Gaagacyaan joogaa.
Maxamed Axmed, Gaalkacyo dhinaca waqooyi mase koonfur?
Waqooyiga, waqooyiga.
Waqooyi waa lagu nabad qabaa soomaa, Maxmed?
Maasha Allah, waa fiicannahay, qabow iyo roob baa haynaa.
Maasha Allah. Markii kugu horreysay maya, Maxmed?
Waa markii igu horreysay, dhowr sano aan isku dayay, waa soo geli waayay.
Insha Allah nasiibkaagu maantuu noqday, Maxamed. Waayahay, su-aasha kuu soo baxday ayaan kuusoo gudbinaynaa, waana sida tan. Maxamed oo rootiga waa cunta ma oo marar badan?
Ha.
Halkaas rooti un maa looga yaqaanaa Gaalkacyo mise magac kale aa u taqaanin?
Rooti waa loo yaqaanaa.
Rooti le loo yaqaanaa waaye. Haddaba ereyga rooti ma ahan erey Soomaali ah, waa erey Soomaaliya ergis ku ah ama af Soomaaliga ergis ku ah ama oo waddan kale ka yimid. Haddaba dalka uu ereygani nooga yimid ee macanfarta, B Hindi miya, C Carabi miya, D Turki miya? 20 ilbiriqsi, Maxamed, hadda ayay ku bilaabatay.
Waa B oo Hindi ah.
Hindi ah. Goormaa kugu dambeysa rooti aa cunto, Maxamedow?
Soonka intaan la gaarin.
Haa, soonka ka horaa kugu dambeysa.
Sa.
Waay, xarafka B oo Hindi ayuu doortay Maxamed. Aan eegna jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, nasiib wacan, jawaabtii waa haleeshay oo wuxuu nagu yimid Hindi ereygaasi, waana erey Soomaaliga ergis ku ah. Su-aasha labaad ee Maxamed kuu soo baxday waa sida tan: Dhulka u dhexeeya labada webi ee Dajla iyo Furaad waxaa loo aqoon jiray A Bershiya, B Roma, C Syria, D Mesopotamia. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Maxamed oo nasiib wacan. Haye Maxamed.
Hay, okay.
Ilbiriqsida inay kaa dhamaadaan uun baan diidaya ani.
Wuxuu ku yimid waa B Weeyaan.
B. B.
Ayadana.
B ayaa dooratay, waa xarafka B ayaa dooratay, soo maha, Maxamed?
Ha, Roma.
Roma. Haddii ay sax tahay, haddii kale aan ku eego. Maxamed, waa kaxumaa saaxiib, nasiibkaaga uma noqon inaad jawaabta heleesho. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Mesopotamia. Mesopotamia ayaa loo aqoon jiray dhulkaasi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan taabagelisay, islamarkaana abaalmarino ku bixinaysa. Saaxiibadii ee cabashada noo soo gudbiyey ee reer Somaliland, malaha iyaga ayaan qadka soo gelin, sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay cabashadoodii inaan xalinay. Fadlan haddii aad ku sugan tahay deegaanka Somaliland oo qadku weli kugu adag yahay, noo soo gudbi cabashadaada. Nambarka 65 55 55 ayaad soo wici kartaa, 0165 55 55. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxmaan Cabdirashiid, waxaa joogaa Muqdisho.
Cabdiraxmaan Cabdirashiid miya?
Ha.
Muqdisho aad joogtaa. Markii kugu horreysa miya, Cabdiraxmaan?
Ha, bishaan markii ugu horeyso.
Laakiin hore oo soo geli jirta?
Ha, sanadkii hore.
Waay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, Cabdiraxmaan, waa sidatan. Hoggaan waxaa loo adeegsadaa A fardaha, B dibida, C awrta, D dameeraha. 20 ilbiriqsi haysataa.
Awrta waa awrta.
Awrta haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Hambali, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan: imise gobol ayay Soomaaliya ka koobnayd ka hor dowladdii kacaanka? A, 8 gobol miyay ahaayeen? B, 18 gobol miyay ka koobneed? C, 20 gobol miyay ka koobneed? D, 10 gobol miyay ahaayeen? 20 ilbiriqsi, Cabdiraxmaan, nasiib wacan.
8 gobol waa.
8 gobol oo xarafka E. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, su-aashii labaad waa ka jawaabtay, saaxiib. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli laheyd ayaa taagan tahay. Dareenkaaga sidee waa, saaxiib?
Wallahi caadi waa wax weyn ma jiro.
Maxaa idhahda marka laigu celi?
Waa iska caadi dareenka, wax dhib ma jiro.
Markii hore bilaabaysa iyo hadda same miya, caadi ma ku yahay?
Haa, iska mid waa.
Su-aashan waa tii aa lacagta ku heli laheyd ama ku weyn laheyd ya.
Okay.
Waay, ninka leh hal abuurka World Wide ama WWW waxa uu u dhashay: A, waddanka Ruushka; B, waddanka Maraykanka; C, waddanka Jarmalka; D, waddanka Beljamka. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan.
Waddanka Maraykanka hadda isku dayo.
Waddanka Maraykanka, waayahay. Jawaabta ma aadan daahin. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan, waa ka xumaa saaxiib, nasiibkaaga ma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa waddanka Biljamka, waddanka Biljamka. Waayahay, saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa ee khadka ee ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Beelo Nuur, Hargeysan joogaa.
Beella Nuur miya oo Hargeysa joogta?
Haa.
Beella, qadka markii kugu horreysa waa miya oo kuu soo galo?
Haa, waa markii igu horeysay.
Horey muusoo wici jirta?
Haa, xoogaa waan isku dayday jiray, laakiin sanadadii hore maanan soo hadli jiray.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dabcan inuu qadku idiin fiicnaaday oo ka shaqaynaynay muddooyinkan dambe siduu idinkugu fiicnaan lahaa oo hagaagi lahaa. Marka waa ku faraxsannahay. Su-aasha Beella kuu soo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa, Beella, labadii dowladood ee ay heshiisiisay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. A, ma waxay ahaayeen Kenya iyo Itoobiya? B, ma waxay ahaayeen Jabuuti iyo Eritrea? C, ma waxay ahaayeen Uganda iyo Tanzania? D, ma waxay ahaayeen Burundi iyo Sudan? 20 ilbiriqsi, Beella, hadday kuu bilaabatay. Haye Bella, hello Bella.
Haddaan isku daya, waxa weeyaan sida.
Maxaa waaye?
C, C.
C, C ayaa dooratay oo ah Uganda iyo Tanzania. Aan ku eegno.
Haa.
Hello Bella, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Ma iska nasiibsata mise jawaabtu waa hayse?
Mar wallahi waan ku nasiibiyey.
Waa ku nasiibsata miya?
Haa.
Waayahay, waa saxan tahay, waa Uganda iyo Tanzania. Waxaana waxay ahayd sanadkii 1972-dii, heshiiskii Muqdisho Accord ayaa loo yaqaanaa. Labada dal ayaa qarka u saarnaa inay dagaal galaan oo madaxweynihii markaasi Uganda ee Idi Amin Dada uu gantaallo ku weeraray Tanzania. Tanzania rabta inay ka jawaabto ayaa arrinta Midowga Africa ay dheheen hala galo oo hala xasiliyo. Kenya ayaa loo xil saaray. Kenya waxay tiri labada dalba deris aannahay, suurtagal maahan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya ayaa arrintaas gashay oo Muqdisho ayaa heshiiskaasi lagu saxiixay, xaaladdana lagu qaboojiyey. Su-aasha kale xigta waxay tahay sida tan ee Beella kuu soo baxday: waxaad sheegtaa duulaankii ama qaswadii ugu dambeysay ee nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariistay korkiisa ahaatee, uu ka qayb galay ama uu qaado. A, ma waxay ahayd qaswadii Tabuuk? B, ma waxay ahayd qaswadii Khandaq? C, ma waxay ahayd qaswadii Beder? D, ma waxay ahayd qaswadii Uxud? 20 ilbiriqsi, Beella, nasiib wacan.
Waxaa waaye eeda.
Eeda miya? Waayahay, oo ah Tabuuk. Aan eegno jawaabta ay bixisa Beella haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Beelo, jawaabtii labaad waa heshay. Waxaa taagan tahay su-aashii saddexaad ee aad ku heli lahayd $150. Waa maqashaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaa.
Waaya, waagii abaartii daba dheer dabcan adiga dee ma aadan joogin oo meel xilligaas oo da'daadu maba waqtigaa ma aadan gaarin oo toddobaatameyadii ayay ahayd. Marka waad maqasha soomaha abaartii daba dheer?
Maqlaa abaarta daba dheer.
Waaya, su-aashan waxay tahay sida tan: abaartii caanka ahayd ee dabadheer dadkii ka soo barakacay waxaa la dejiyey A Kismaayo iyo Jamaame, B Kuntuwaarey iyo Sablaale, C Beledweyne iyo Jowhar, D Afgooye iyo Owdhiigle. Nasiib wacan, Beelo. Haye Bella, halow. Waa kaa dhamaan rabtaa jawaabta. Jawaabta Bella, jawaabta maxaa dooratay?
B.
C miyaa dooratay?
Maya, B baan doortay, B, B.
B ayaa dooratay miyaa, ba?
Haa.
Waaya Beella, horta xeerkeena wuxuu yahay 20 ilbiriqsi haddii ay kaa dhammaato nasiibkaagu inaanan qofka uu haddii xataa jawaabta uu haleelo wax abaalmarin uusan helin. Ma la socotay xeerkaasi oo ma ogeed?
Haa, laakiin waan kuu sheegay adiga malaha si fiican in dhaqan B B waan kugu celcelinayay.
Waayahay, haddaba aan ku eegno Beella, maadaama qofkii ugu horreeyey ee Somaliland naga soco aad tahay, nasiibkaaga inaad jawaabtii saxday in kale, inkastoo ilbiriqsiyadu ay dhaceen, laakiin bal aan qaadana doodaada oo ah inaad hadashay inkastoo aad xilli dambe soo jawaabtay. Waaya.
Haye.
Beella, hambalyo, su-aasha saddexaad jawaabteedii waad haleeshay, innaguna abaalmarintii waa ku siinaynaa $150 ah. Nasiib wacan hadduu alla idmo, Beelo. Beella, mii maqashaa?
Si fiican uu ku maqlaa.
Su-aal afaraad ayaad xaq u leedahay, haddii aad ka jawaabtana keligeed $150 ayaad ku helaysaa. Meeshaa $300 ku qaadan doontaa haddii calafkaagu noqdo. Haddii aad ka jawaabi weysana 150kii hore xataa waa weynaysaa. Su-aashan ma qaadanaysaa mise waa ka tegeysaa?
Maya, halkaasaan ku joojisanayaa.
Waa mahadsan tahay.
Adaan wadan.
Aad bay u mahadsan tahay. Beella ayay ahayd oo ka qayb gashay barnaamijkeena, naga soo wacday magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi, qaybihi taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, qadka taleefonka ayaan dib ugu laaban doonaa iyo daawadayaasha qadka ku jira nasiibkooda ayaan sii doonaa, maadaama 10kii dambe ee lagu jira bisha Ramadaan. Waxaan rajeynayaa qaarkiin inay ka jawaabi doonaan su-aalaha, nasiibkooda ayaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi, degmada Yaaqshiid ayaa joogaa.
Cabdiraxmaan, markii ugu horreysa miya?
Maya, markii labaadaa soo gala waa barnaamijka.
Abaalmarin ma guulaysta weli?
Waa guulaysta sidaa rajeynaya.
Waayahay, ma rajeynaysaa mise waa guulaysta, waa hubtaa?
Waa guulaysta, waa hubaa.
Lacagtaadii meesha?
Lacagteeda waa soo gaartay.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan. Nasiib wacan, mar kale ayaa fursadaada aad heli kartaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdiraxmaan, oo waa sida tan.
Haye.
Fanaanka Soomaaliyeed Waa fanaanka dabcan dhalasho kale ayuu haystaa, laakiin nasalkiisa Soomaaliga yahay ee Kaynaan ayaa heesta Waving Flag ka qaaday koobkii ciyaaraha adduunka sanadkii A 2002-dii, B 2006-dii, C 2010-kii, D 2014-kii. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan. Haye Cabdiraxmaan.
Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqon doontaa 2006-dii.
2006-dii. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan, waa ka xumaya, jawaabtii ma aadan haleelin. Adiga iyo daawadayaashaba jawaabta ayaan la wadaagaynaa, waxayna tahay sida tan. Sanadkii 2010-kii ayay ahayd, sanadkii 2010-kii, waana koobkii lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika ama South Africa. Daawadayaasha qaar isku day way mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaa sida ay isugu dayeen inay jawaabaha balbixiyaan. Haddii aad barnaamijka hadda nala qabsatay, waa Kulan iyo Wax Korarsi oo Universal TV idinkaga imaanaya, shirkadda Xawaalada Taaj ay taabagelinayso. Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Ceergaaba. Magacaaga, saaxib?
Magacayga Cabdisamed Siciid Balaya.
Cabdisamed Siciid miya? Markii ugu horreysa miya, Cabdisamed?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Nasiib wacan, Cabdisamadow. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Cayayaanka digaagu caanka ku yahay, Cabsamadow, e waxaa la yidhi waa dhasa ayaa la yidhaahdaa, B dhiqle ayaa la yidhaahdaa, C huunyo ayaa la yidhaahdaa, D dhilmaanyo ayaa la yidhaahdaa. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi ayaa haystaa, Cabdisamed. Haye Cabdisamed. Halo Cabdisamed.
Dhiqle.
Cabdisamed, jawaabta.
Dhiqle.
Dhiqle ayaa la yidhahdaa. Waa yahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdisamed haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii saxda Cabdisamed ma aada haleelin. Jawaabta saxda ahna waxay tahay sida tan. Waxaan isleeyahay Cabdisamed doorada ma dhaqdo oo sidaas ayaa sababteedu tahay. Huunyo ayaa la yidhahdaa, huunyo cayayaanka meelaha ama doorada laga helo iyo meelaha ay inta badan ku nooshaan. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Adeega Anfac Plus haddii aadan hore u isticmaalin, ka faa'iideyso. Qiimo dhimis ayay Hormuud Telecom ku samaysay. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Hilwa.
Magacaagana, saaxib?
Maxamed Maxamuud Cadow.
Maxamed, xala waa soo gashaa maleyna?
Cali waa soo galay, haa.
Macallinkii miya?
Macalinkii waa, haa.
Waayahay, macallinkii caawa mar kale hartaa inaad isku daydo fursadaada ka faa'iidaysato.
Maasha Allah.
Waayahay Maxamed, su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa magaca gabyaaga tiriyey tuducyadan soo socda: Nin salaada awqaadda faral u addimoonaya. Mii maqashaa, Maxamed?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, gabaygaa ninka tiri ayaa lagaa rabaa. Nin salaada awqaadda faral u addimoonaya oo dagada oofinayo oofinayahoo ugubka dhiibaya oo aan afurin soonka waa bilaha iideeda. Haddaba ma waxaa tiriyey Cali Jaamac Haabiil oo A ah, B Maxamed Gacal Xaayow miyaa tiriyey, C Abshir Nuur Faarax Bacadle miyaa tiriyey, D Sayid Maxamed Cabdulle Xasan miyaa tiriyey? Nasiib wacan, Maxamed.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo xarafka D ah ayuu doortay Maxamed. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalya Maxamed, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Xalay su-aashii aad dhaafi weysay ma tii labaadeed mise tan saddexaad?
Tii labaad, tii labaad.
Tii labaad ee xal dhaafi weysay. Marka waxaan rajeynaynaa caawa dhaafto hadduu alleedmo. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Halgamaagii Maxamuud Xarbi ee reer Jabuuti, dabcan wuxuu ka mid ahaa dadkii aad ugu halgamay xornimada Jabuuti. Waxa uu ku geeriyooday shil diyaaradeed sanadku markuu ahaa A 1960-kii, B 1975-tii, C 1967-dii, D 1984-tii. Nasiib wacan, Maxamed. Haye Maxamed.
Ha, waa 1975-tii.
1975-tii oo xarafka B ah. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed, waa kaxumaa saaxiib, nasiibkaagu ma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Maxamuud Xarbi dabcan shil diyaaradeed ayuu ku geeriyooday, waana la qarxiyey diyaaraddiisii oo Faransiiska ayaa qarxiyeen xilli shir caalami ah uu ka qayb gelayey oo arrimaha nabadeynta iyo xornimada Jabuuti intaba looga hadlayay, maadaama Faransiisku uu gumaysan jiray Jabuuti. Waxayna ahayd sanadkii diyaaraddu ay shilkaasi uu ku geeriyooday 1960-kii oo ah xarafka E, 1960-kii ayay ahayd. Aad bay umahadsan yihin daawadayaashan, waa umahad celinaynaa isku dayaya qaarkood inay ka jawaabaan su-aalaha barnaamijka. Qofka ugu dambeeya ayaan siinaynaa fursadda hadduu Alla idmo. Fadlan haddii aad hadda soo gashay barnaamijkeena, waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayuu idin kaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo aan ugu talagalnay daawadayaasheena inay bisha Ramadaan aqoonta, maadaama bil khayreed ay tahay, aqoonta la kordhiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo ama barnaamijyadu ay noqdaan kuwa aqoonta xoogga lagu saaro iyo diiniga intaba. Sidaa daraaddeed ayaan barnaamijyadii oo kale kaloo dhan la joojiyey intooda badan oo barnaamijyada aqoonta ku saabsan la soo daaya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Gobolka Sool, Laascaanood.
Laascaanood. Magacaaga, saaxib?
Xuseen Xasan Bootaan.
Xuseen Xasan Bootaan miya?
Haa.
Xuseen, buuqaa ka ag yeeraya, fadlan banaanka uga bax meeshaa joogto.
Haye.
Buuqa ka dhex bax.
Haye, waa ku maqlayaa saaxib.
Ma ka dhex bixi kartaa buuqa? Annagaa maqalku nagu adag yahay.
Yaa.
Meesha buuqa ka dhex bax fadlan.
Waa ka dhex baxay, waa ku maqlayaa.
Haye Xuseeno, waxaa joogtaa Sool, Laascaanood miya?
Haa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sidatan, Xuseen.
Haye.
Taallada SYL waxa ay ku taallaa: A, degmada Waaberi ayaa la yidhi, B, degmada Xamar Jajab, C, degmada Xamar maya, B, degmada Xamar Weyne, C, degmada Xamar Jajab, D, Wardhiigley. 20 ilbiriqsi ayaa hadda kuu bilaabatay. Taallada SYL meesha ku taal ayaa laga rabaa, degmada ay ku taal.
Igu soo celi.
Markii hore aan ku dhahay, markii hore haa, degmada ay ku taal ayaa laga rabaa.
Waa Beri, waa Beri.
Waa Beri miya? Waayahay, waa Beri, waa Beri miya, Xuseen? Halo Xuseen.
Haa.
Degmada Waa Beri miyaa tiri?
Waa degmada Waa Beri, degmada Waa Beri D.
Waayahay, B aan eegno. B waxaa noogu jira Xamarweyne, hase yeeshee Waa Beri ayaa tiri. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xuma Xuseen, jawaabtii ma uusan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan leenahay oo jawaabtii su-aashaasi ma uusan haleelin. Barnaamijka gabagabadiisii ayaynu soo gaarnay. Waan u mahad celinaa daawadayaasheenna kala duwan ee barnaamijka soo galay, nasiibka u yeeshay. Qof kale ayaan fursadda siinaynaa. Jawaabta saxdaana waa Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab ayay ku taalaa taalada SYL. Bal qof kalena aan fursadda siino oo nasiibkiisa tijaabino, haddii uu calafku siinayo inuu ka jawaabo su-aalaha halkan yaalla. Waxaan rajeeyaa qaarkiin inaad nasiib u heli doontaan. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Adeega Waafi, haddii aad dibadda joogto, fadlan inaad isticmaasho isku day. Waa adeeg kuu suura gelinaya inaad isticmaasho adeegyada Hormuud iyo bangiga Salaam Bank. Sidoo kale kuu suura gelinaya inaad lacag yar kusoo wacdo waddanka gudihiisa oo $5 100 daqiiqo aad ku hadli karto. Qofka ugu dambeeya ayaan mar kale siinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto? Magacaaga ma maqlaya, saaxiibo?
Munasar Maxamed.
Munasar, intee joogtaa, saaxib?
Ceelasha Biyaha.
Waa lagu nabad qabaa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa imise badweyn ayaa adduunka ku taalla? A saddex miya, B shan miya, C laba miya, D lix miya? Nasiib wacan, Munasar.
Hadda isku day, waxaan dhihi lahaa afar.
Afar. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Afar annaga meesha maba noogu jirtaba.
Xarafka B.
B miya? B miya?
Ha, B B.
B oo ba ayaa doorata, soo maa?
Ha.
Ba ayaa doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiya haddii saxta haddii kale. Hambalyo Munasar, jawaabtii waad haleeshay. Fadlan la soco, xarafaa meesha noogu jiran ha qabsanaya.
Haa walaalkay, cod male.
Waayahay, waa B ayuu doortay oo ah shan. Marka hore afar ayaa loo xisaabin jiray inay afar badweyn yihiin oo ah Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean iyo Arctic Ocean. Laakiin markii dambe waxaa iyana badweyn loo aqoonsaday oo Maraykanku uu aqoonsaday Southern Ocean, oo shan ayay sidaas ku noqdeen. Su-aasha labaad ee Munasar kuusoo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa, dabcan maalintii iyo bishii ayaa noogu qoran, laakiin innaga waxaan kaa rabnaa keliya sanadkii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. A 1960-kii miya, B 1943-dii miya, C 1954-tii miya, D 1964-tii miya? Nasiib wacan, Munasar.
1954.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Munasar, waa ka xumahay, jawaabtii maada haleel. Nasiib wacan saaxiib, marar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Adiga ayaana ugu dambeeyey. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa 1960-kii. Markiiba xornimada la qaataba ayaa ciidamadiina xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay 1960-kii. Waayo, aad buu umahadsan yahay daawadahaasi, jawaabtii maanu haleelin. Barnaamijkii waa nagintaa. Waxaan u mahad celinayaa Guuleed, Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo Cali Naaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Bare Sheekh Cabdullahi Bangladesh. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayay. Naciime Ciise ayaan iyana u mahad celinaynaa oo barnaamijka qayb ka qaadatay, iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.